Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa sidoo kale saaka booqday jaamacadda badda ee Berbera, halkaasi oo uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la barto cilmiga badda, isagoo la hadlayay arday wax ka barata xilligan jaamacadda badda ee Berbera.
Jaamacadda badda horta aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, mar labaad waan idin hambalyaynaya. Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay, keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yahay badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihiin beriga iyo badda mid ka badan. Marka waa xikmad ilaahaya inay biyuhu ka baddu ka badato beriga. Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aad loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa kasoo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxda. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan, lakiin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan u yaalla. Dadka culunta badda bartay marka horeba Somaliland way ku yaraayeen, waa qofaf, waa hebel iyo hebel iyo hebel baa laga hebel yihiin. Waxaana halkaa ku lumay wixii aynu khayraad iyo horumarka lahayn badda. Markaa jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii u badda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraad.
Intaasi kadibna wuxuu madaxweyne Muuse Biixi u kuurgalay howlaha shaqo ee wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera iyo laabka lagu baadho shidaalka. Labada mas-uul ee Xasan MBC iyo Muuse Xasan ayaana madaxweynaha warbixino kala duwan ka siiyey labadaasi hay-adood.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu adiga iyo wafdigan aada hogaaminayso aada nagu soo booqataan laabka. Waynu ogsoonnahay oo dhowaan ayay laabkani ku soo wareegtay muxuu ahaa qaranka. Waxa weeye tallaabo aada iyo aad muhiim u ahayd oo aanu ku faraxsannahay haddaanu nahay hay-adda dhowrista tayada oo mas-uuliyadda qaranka u haysa inay dhowrto ama baadho tayada agabyada kala duwan ee waddanka soo gala, oo shidaalkuna uu aynu ogsoonnahay muhiimadda uu leeyahay qaranka. Mudane madaxweyne, halkan laabkani waa laab caalamiya, waa laab ISO certified, waa International Standard Organization certified 9001. East Africa waxay ka mid tahay laababka qura ee ISO 9001 iyo muxuu ahaa standardada caalamiga ah leh. Farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaadid, madaxweyne.
Waxaan doonayaa markaa, mudane madaxweyne, shidaalka haamaha ee Berbera kuwii ugu horreeyey waxaa la dhisay 54-kii, 1954-kii baa la dhisay. Toddobaatamaadkiina waxaa la dhisay kuwii ku xigay oo Ruushku inoo dhisay. 83-kiina saddex haamood oo Maraykanku inoo dhisay ayaa la dhisay. Markaa saddex dowladood oo Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Ruushkii baa horta inoo dhisay. Waxaad moodaysaa dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey wax iyagu ay leeyihiin oo gaara horta inaan haamaha ka qaban, laakiin taban dowlado gaar uun baa dhisayey. Waxay doonaha ahaadaan, laakiin xilligooda way roonaayeen oo dee baahiduna way ka yarayd intan beryihii hore, sidan way ka da'yaraayeen. Haddase marka la eego, aduu ilaa 20 haamood baa hadda noo shaqeeya oo badankoodu wada shaqeeya. Shidaal gaadhaya ilaa iyo mataqaanaa 46,000 oo metric ton ayay qaadaan. Markaad se eegto dee suuqyada adduunka ka soo baxaya iyo innaga qudheena baahideenniyo kordhaysa kuma filla. Filmustaqbalna waxaan rajaynaynaa in maaragtay dee kolleyba wax soo kordhaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebidda Berbera.